Okay, horta markii aan bilaabay datingka, anigoo horta anoo inan yara aniga ninkan guursaday, markaan waxba dee badan soo shukaansan, khibrad lahayn. Kabacdina markii guurkani aan anigu horta wiilkan kasoo istaagay, ma necbayn, laakiin wax dareenoo dee jacayl uma qabin. Markaa waanu kala tagnay. Markaanu kala tagnay, wiil baan bartay, wiil aad u murqo qurux badan leh oo cajiiba. Gabadh Carabta ka timiday ayaa habeen ii timiday gurigeyga, iyadoon markaa popcorn iyo wax yar aan diyaariyey ayay ila cuntay. Snapchatkeeda markaa ay dhigtay inantii. Social mediana markaa anigu ma lahayn. Inantii baa Snapchatkeeda ay dhigtay. Inan Snapchatka inamadii ugu jiray ka mid ahaa ayaa ku yidhi, "Gabadhii walaal gabadh qurux badan baa ahayd, waan ka helay, walaal gabadhay bar." Waxay ku tiri, "Gabadhan Asmaan la yidhaahdaa, waddankanna way ku cusub tahay, qurbahan Yurubta way ku cusub tahay." Wakaa markaa Carabta ka wada yimaadeen wiilkan iyo inantani, way ku soo koreen, laakiin Yurub bay joogaan markan. Mama. Kabacdina waxay tidhi, maadaama ay sidaa tahay, "Honey, come." Waa idiin soo yar noqonay, tur bay ku qaylinaysaa.
Haye. Okay, farastay soo dhawow adigu. Asma waan soo noqon doonaa. Farastay soo dhawow.
May, haddaa ku socon karaya. Marka waxaa dhacday
Okay, ku soco.
Wiilkiiba gabadhii Carabtay ka wada yimaadeen, markaa way isgaranayn, Snapchatkana way iska yaqaaneen. Marka wuxuu yidhi, "Walaal, gabadhan anaa ka helay, walaal waxaad ii sheegtaa, ana wada ogtay inaan guur doonahay, gabadhan i bar walaale." Gabadhii baa ku tiri, "Waaye, waan ku barayaa, kuma siin karayo internet waxaa iyadu ma laho, social media ma isticmaasho, taleefon bay leedahay, taleefonkeedana iskama kaan siin karo anoon iyadii weydiinine, bal iyadii baan la hadlayaayo, iyaduna nin baa soo xumeeyey bay ku tiri." Way u sheegtay qisadayda. Waxay ku tiri, "Nin baa soo xumeeyey, maadaama inantu inan niyad jabsan tahay, sas bay raggaba ka qabtaa, oo welibana maxaa la yidhahdayey, waxay isleedahay qof walbaaba sidii buu kuu dhibaataynaya, marka cidnana ma shukaansato, halkeedaasay inantaasi kaga joogtaa. Walaalow, haddii aadan wax dhaba wadin ood wax serious u wadin, iska daa gabadhan, ayaana ku baran, adna ayaana magacayga iskaga xumayn." "May, wallahi wax serious aan u rabaa, gabadhan waan jeclaaday, waan ka helay, ibar," buu ku yidhi. Haye, gabadhii wayla hadasho, waxay ku tiri, "Wallahi wiilkan waa wiil wax bartay, waa wiil aad u wanaagsan, waa wiil diin leh oo Carabaha kusoo koray oo diintiisa waxa kule maasha Allah ay tahay, aadna u qurux badan. Walaal, wiilkanaan rabaa marka inaan lambarkaaga soo siima soo siin karaya?" Waxaan ku uri, "Wiilka sawirkiisa iisoo dir." Haye bay igu tiri. Wiilka sawirkiisa bay iisoo dirtay. Wiilku aad buu u qurux badan yahay, waana dookhayga, dookhaygiiba oo gacanta lagu sameeyey weeyaan. Haddaan dookh lahaan lahaa, waa inan madow, wiilasha madmadowna aad baan u jeclaa anigu weligay. Maxaa la yidhahdayey, oo murqa leh, aad u qurux badan. Kabacdina wiilkii waxaan ku soosi, markaan arkay siduu u egyahay wiilku, anigoon kaba fikirin bade wax kale, ayaan markiiba ku soosi lambarkayga. Okay. Wuu isoo wacay wiilkii. Markuu isoo wacay wiilka, af Soomaali wanaagsan buu ku hadlaa. Weligay anigu dadka af Soomaaliga wanaagsan yaqaana waan jecelahay. Ma garanaysaa, bujuq badhaa badhubdha ku hadlin moogta ee hadalka i deeqsiin karaya. Qaar baad soodhanaysa, malqaacad maad kaga soo gurtaa hadalka oo maanta oo dhan maaragtay anyuu anyaada kuu haynay. Qofka hadalka ku deeqsiiya adduunkan ku jecela. Marka wiilkani wiil hadalka i deeqsiinayuu ahaa, wiil wanaagsan buu ahaa, maasha Allah. Horta habeenkii oo dhan wuu iga qoslinayay. Aniga oon taleefon ku hadlin ninkaygiisaan u kala tagnay, aan taleefon 2 saacadood ku hadlin, ayaan 2 saacadood taleefon ku hadlin. Wuxuu igu yiri, "Wala waan shaqaystaa, maxaa la yidhahdayey, waxaan ka shaqeeyaa meel kalluunka lagu sameeyo, kalluunka, warshada kalluunka oo lagu xidhxidho bahallaan ka shaqeeyaa wakaa. Waxaanan deganahay magaalo xaggaas ah oo 3 saacadood baa aniga ii jirta." Waayahan ku iri. Wuxuu igu yiri, "Walaal, anigu waxaan ahay gabadh wiil muslimaan ahay, diinta aad baan ugu adagahay. Gabadh inta dee layska shukaansado la kulmana ma jecli. Waxaan jeclahay anigu, maadaamaan Carabta ka yimiday, gabdhaha waa soo doonnaa marka hore, calishan waxaanu samaynaa, maxaa la yidhahdaa, wax la yidhaahdo waalidkaa raallima ka yihiin oo inaan la shukaansado gabadhan oo waalidkaana weydiisanaa. Markaa sidii gabadh wax laga yeeli jiraan rabaa inaan kaa yeel." Anna wiilkan waan ku qanacsanahay. Marka markaanu 2 bilood wiilkii wala hadlaynay, waxaan ku uri, "Waayahay, lambarka aabahay baan ku siinaya." Haya, lambarkii aabahay baan siiyey. Markaan lambarkii aabahay siiyey, aabahay si qurux badan buu ula hadlay. Alla, wiilkii ilma adeer baabanu noqonayba, maasha Allah. Odaygii aabahay wuu farxay, waayo qabiilka iyo waxaasaa dadka waaweynna, ma garanaysa, hafta meel meel fiican u taabta. Alla, maxay ii keentay buuri, reer sanka taabtaada ii keentay. Aabahayna weligii wuxuu odhan jiray, "Dib jir dariiq jiifan ha noqday, nin Sacad Muuse aan ahayn yaana kugu arkin," buu odhan jiray. Sorry guys. Marka halkii uu rabay wiila, maasha Allah, dhaqan kale, diinta leh. Aabbahay horta farxad buu iskala garan waayo, waayo gabadhaan walaanaha wiil ogaadina guursatayo wuu xanaaqsanaa, madaxa xanuun iyo baryahaba. Markuu arkay yiri, "Oo tan waa ogaa, wax tani fariidnimadeeda inay soo wado waa ogaa," buuri reerkayga.
Saadhi, maasha Allah. Inankii anigii oo isku faraxsan ayaan maalintii dambe muddo badan wiilka energy badan baan geliyey. Ismaanaanu arag intaana iima imanayo. Waan shakiyey. Marka waxaan si wiilkan in badan buu ku geliyaa, in badan buu teleefonka kala hadlaa Asmaay, waqti badan buu ku geliyaa, haddana kuuma imanayo, iima imanayo. Magaalada aan joogo 3 saacadood baa inoo dhexaysa. Tareen buu soo raaci karaa, bas buu soo raaci karaa, baabuur buu soo raaci karaa. Calishan wax xanibayo oo xidhaya ma arko. Marka waxaan sameeyey babysitter baan samaystay. Gabadh yar oo ilmaha ii haysaan u yeedhay. Gabadhii baan ku yidhi, lacag baan ku siinayaa. Babysitterka Yurub waxaa la sameeyaa 3 saacadood, 4 saacadood bay kula joogeen, lacag baa siinaysaa. Marka gabadhii baan ku yidhi, iga hay, anigaa tegaya. Okay, anigii baa tareen raacay. Marka licence baabuur ma wadan beriga. Kabacdina waan u tegay meeshuu joogaan ugu tegay. Markaan meeshii tegey, anigoo aad isku sii qurxiyey, dhar internetka ka dalbaday, timahayga hagaajistay, lashes, waxaan kule lacagtaygu baxday aadan malayn karaynin, calishaan wadnahaygu naxnaxayo, dareen jacaylo cusub inuu soo gelaya aan moodayo, rajo ka yeeshay noloshii, isleh Asmaay, jacaylkii aad ka maarantay eed lahayd jacayl maanta igu dambaysa, mid kale oo dareenkii farxadeed ku geliye, jacayl ku geliye, Alla ku siiye. Alla Ilaahay baa meel shan igu waday saan u hayay. Baan tegey meeshii, magaaladii uu joogay baan tegey. Waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, surprise babes. So shaqadan hadda kasoo baxaya. Waxaan ku yidhi, goormis kasoo baxaysa? 30 minutes. Waxaan ku yidhi, meeshii stationkan jooga ee tareenka. Wuu yaabay. Wallahi all this way baa timiday, ma intaas waqti soo dhibtay? Anigaa islahaa next weekend take her a date inaan ku geeyaan doonayay next weekend. Waxaan ku yidhi, may, waan sugi kari waaya inaan ku arko, inaan ku arkaan doonaya, because maynaan weli maynaan kulmin de, moogtahay. Marka aniguna waxaan ahay qof bilaa samira, waxba ma sugi karaan. In adeer waa ku arka, kaale baa iri. Inankii waayahay, waayahay. Horta 2 saacadood baa sugay. Taana disrespect baan u arkay, waayo anigii stationkii jooga intaasoo dhan u maray, halkaa tegay 30 minutes ka bacdi markuu shaqada kasoo baxay, almost shaqadiisii stationkuna way isku dhawaan, wuu iman kari lahaa markiiba, laakiin 2 saacadood baan sii sugay. Anyway, wuu soo raagay, laakiin wuu yimid. Markuu yimid wiilkii, anigoo markii hore cadhoonayo isla Asmaa maadoo da'daasa ay hadda intaad meesha stationkaa fadhiisata nin sugtaa 2 saacadood, what the hell is wrong with you? Maxaa kaa khaldan, Asmaay? Hadda kahor baa soo jabtay, hadda kahor baa soo dhibaatootay, haddana 2 saacadood baa nin meel u fadhinaya. Naa waxaan damiir la'aanta ku haysa maxay tahay? Waxaan qiimahaaga aad la garan lahaada Asma maxay intaa canaama dhagax iskoosanaya naftaydii. Kabacdina inankii baa yimid isagoo shidan oo wareera. Wuu yimid, hay xabiibtii, soo dhawow, haye, maasha Allah. Markaan arkay waan ilaabay wixii cadhadii oo dhanba waa ilaabay. Marka waxaan idhi, maasha Allah. Wiilkii wuxuu igu yidhi, hotel baan tegaynaa. Hotel baan tagnay. Hotelka markaan tagnay baanu si fiican isku waraysan. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaad iigu iman weyday? Maxaan u kulmi weynay intaasoo dhan? Wuxuu igu yidhi, horta number one, gabadh yar baad leedahay, hooya aad tahay, waana ku ogahay, maadaama telefonka markaan ka wada hadli jirnay aan uga sheekeyn jiray, anigu ilmahayga nin uma doonay inaan u keeno. Laakiin caadi bay ilahayd qof inaanu meel isku aragno, restaurant ama meel isku aragno, laakiin gurigayga inaan nin keeno sharcigaygu kasoo horjeedayba. Whatever it is, qofku doonaba hadduu noqdo. Waayo gabadh yar baan leeyahay, ilmahaygana qof kale oon aabaheed ahayn inaan u keenin ayaan go'aan ku gaadhay ilaa ay ka caqliyeysanayso oo qofkaan nolosha la wadaagaya inuu weligii joogayaan ogaada mooyaane, inaanan kolba dee maalinba nin intaan soo kaxeeyaan oo dhan ninkanaaba aan shukaansadaa, haddana berrina min kale aanan keenin. Dhaqankayga kasoo horjeeda. Marka wuxuu yidhi, waxaan isdiidanaa inaan dee intaan gurigii meesha deganid aan imaado aan stress idinku yara ridaad iyo inaan tiradan waxba idin ballansanayn oo gabadh aadan shaqaalaa aadan sii diyaarsanin iyo waxba. Waayahay baa iri, waa iska ilaabay arrinkii. Habeenkii horta casho fiican baanu soo cunay hudheelkii anoo faraxsan. 9-kii fiidnimo markayd meesha tareenku i keenay, tareenkayga baan iska soo raacay anigoo qoslaya, like you know markuu qofku aad u faraxsan yahay uu isla qoslayo, anaa isla qoslayay. Butterflies baan dareemayay, farxad badan baan dareemayay oo aad u dhammaystiran. Inankii waxaan ku idhi markaan u imiday, isagoo aan idinku soo yaro noqday, babygan aan iska aamusiyey.
Okay.
Maasha Allah, Asma nunuda noo dhunko.
Wow, maanta qisooyinka waa la kala gurayaa. Tink ka sheekee. Adaa noo haray, adaa qisada noo haray. Adu waxaad nagu support garanaysaa oo
No.
adu waxaad nagu support garanaysaa oo keliya taa. May hoosaas. I agree with that. I disagree with that. Intaasaad nagu support garanaysaa adigu. Sheekada laga sugaya.
Tink malaha jacayl baan weli ku dhicin baan u malaynayaa.
I think qof hangaaro jecel soo marin
Soo maaha, ma ogtahay?
Way way yar tahay weli De weli may soo wixii maxaa la odhan jiray xaaladu may soo jeexjeexin.
maba jiro. Saameyn badan iguma yeelan xataa hadduu soo maray
Xaaladu may soo jeexjeexin.
Weli xaaladu gogoyn.
saameyntiisa. Way jeexjeexin.
Yaa walaal walaal walaal, aad baad walaal u mahadsan tahay. Qolalka oo dhan isku wada mid maaha, qolkaaga waa qol classiga. Walaal, aad baad u mahadsan tahay inaad qolkan oo kale noo samaysid.
Thank you. Thank you, Basta. Thank you. Thank you.
Deganaan baan ku wada joognaa, deganaan, deganaan, bilaa buuq, bilaa sawaxan. Ha lays dhegeysto, qofba qof ha dhegeysto, ha lays sugo, ha lays ixtiraamo. Commonka qof qof ku caaya arki maysid. Deganaan iyo qurux aan ku wada joogno.
Ah, maasha Allah, wallahi waa dad lasoo xulay baa jooga meeshaada.
Maasha Allah.
Aad aad aad.
Suldaan isaga xaaladda soo jeexjeexin.
Inkastoo xaaladaha jaceylka u jeexjeexin.
Suldaan.
Ku soco. Inkastoo xaaladaha jaceylka u jeexjeexin dee, haddana waan ka arkay jeceyl in wanaagsan, weli in qaraarigama soo marin, laakiin intaa ka arkay wallaahi bugag baa ka qori
Aniga haa.
Waa waa idiin soo noqday kowdhe, waa idiin soo
karaa, I think.
Okay, wait.
Soco.
King aan ku salaata asna ku socdo.
Waxaa dhacday, haa, waxaa dhacday wiilkii habeenkii oo dhan anigoo faraxsan oo qoslaya oo keligiis la qoslaya, daydreaming, anoo ku jira dee riyoonaya, inan riyoonaysa, taashash diyaarsatay maskaxdayda, faraxsan isle maanta ma garanaysaa kii ku xumeeyey Asmaay kanuu Ilaahay kuugu bedelayay. Qof ma ihi anigu wiilasha kala badbedeli jirto isla shukaansatay iyo waxaa dhaqankaa ma lahayn. Qof daacadoo qalbiga siisaan ahaa. Waxaan sir maanta Ilaahay waa kaa ku siiyey wiilkan Asmaay, waxaa soo samirtaba. Anigoo faraxsan baan gurigeyga iska imiday. 2 isbuuc markuu joogay buu iiga daba yimid. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaan aad ballan samaysato gabadhii ku hayn lahayd inanta yar. Waxaan doonayaa, I wanna take you out on a date. Date baan rabaa inaan ku kaxeeyo meel spa. Spaga waxaa la yidhahdaa meel massage lagu sameeyo, biyo yaro bubble oo kulul ku jiraan. Flowers buu ii keenay. Meeshii bubblekii baanu fadhiisanay, waa sheekaysanay xoogaa. I was so happy. Horta aad baan anigu ugu faraxsanaa. Aabbaha iyo reerkiina waa reer war badan baa anigay dhalayoo taleefon iga dayn maaya. Xaalkii halkuu maraya? Arrinkii halkuu maraya? Wiilkii adigu dee hawshiini waa halkee? Maasha Allah, waaba isgaranay reerko. Adeeradii iyo wixii buu aabaran ka sheekana reer heber weeyaan. Arrinkii meel fiican maydi maray? Haa, saa isku ilaashada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaba naxsanaa inantaadu reer Xamar baabay afka kaa soo gelin baa islahaa mar hadday Yurub joogtay iyagaa ku badan baa layidhi ukaade aabado.
Asmay, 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 cagta udhig, cagta udhig, cagta udhig, cagta udhig.
May, waxaan ka hadlayaa aabahay wuxuu yidhi baan ka hadlayaa. Anigu fikirkaasoo kale ma aaminsani, okay?
Okay.
Anyway, markii aanu meeshii aan sidii u imiday farxad ku jirnay, ayuu wuxuu yidhi wiilkii, waxaan tegaya, waan baxayaa, safar baan gelaya, Austriaan tegaya. Okay, Austria ayaan tegayaa, 2 isbuuc baan ku maqnaanayaa. Labada isbuuc markaan kasoo noqda kabacdi ayaan doonaya inaan is aragno. Okay baan ku yidhi, haye. Gurigaygii baan iska tegey. Gurigeyga anigoo iska jooga, inantii aanu saaxiibka ahayna isaga i bartay markii koowaad ayaa igu tiri, aroos baa jira Austria, waxaan doonayaa inaad isoo raacdo. Waxaan isiri chance baaba jiraba, waayo mar labaadna inaad la kulantaa dhici karaysa Austria maadaama isaguna tegay. Vienna aroosku ka dhacaya, arooskaasaan tegaynaa, ina mari bay igu tiri. Haye baan ku yidhi. Inantaydii yaradii anigii iyadii baa israacnay, tareen baanu goosanay tigidh, waxaanu tagnay Denmark baan tagnay, Denmark baan tareen kale kasii raacnay, Germany baan tagnay, Germany baan tareen ka raacnay, Austriaanu tagnay. Austria markaanu tagnay, habeenkii koonfeer baanu tagnay. Taleefankiisa intaa waan garaacaya, laakiin taleefankiisa ma shaqaynayo. Yurubta wuu isku shaqeeya, taleefanku iskugu dhex shaqeeya, laakiin waan fahmi waayey sababta, because Austrian tegaya buu isaguna igu yidhi. So arooskii baan habeennimadii maashe anigiyo iska faraxsan baan isiri, arooskii baad caawa tegaysaa, waad isqurxinaysaan. Sawirro badan baan iska qaaday, sawirro badan baan u dirdiray, iigamuu soo jawaabin, laakiin wuu furay. Markaad aragto, maaragta, markaad MMS ugu dirto qofka, sida SMS oo kale, MMS wax la yidhahdaa jiro, iskugu dirto, markuu furo tag buu samaynaya, waad arkaysaa inuu furay. Uu arkay, wuu arkay sawiradii aan iska soo qadqaaday, laakiin muu waxba muu soo jawaabin. Berigi hore kiss yar buu soo diri jiray ama heart buu soo diri jiray hadduu sawir aan leeyahay uu furo. Waxaan arkay inaa uu furay una, laakiin waxba una ka samaynin, una soo jawaabin. Waan iska dhigay taleefonkii. Waxaan isiri focus ku samee Asmaa, ha ka fikirin ninkan, danihiisa weeyaan, just focus, like have fun, saaxiibadaa waqti la qaado, arooskaad iska tegaysaan, maasha Allah. Waka inantan saaxiibada iyo walaasheeda uur leh oo guriga joogta, gurigan aan ku degnay Austria ku yaala joogta, oo uur leh baa tiri, inanteerna Asmaa inaa kaasii reebaya, have fun. Waxaan ku yidhi, walaalay, badan ma joogayo, inantaydu way seexanaysaa 9-ka ilaa 12-ka, 3 saacadood bay aan ka maqnaanayaaba, inta kalena waa inta yaray soo jeedo. Uurbana waad leeda, waan arka, waan ku dhibaya, ee ii yarahay. Haye bay igu tiri walaal. Waxay igu tiri, maba seexda maalmahan dambe, iyaduna 9 bilood bay ku jirtaa, maba seexda maalmahan dambe, saasaan wareegay, waana haynaya, dhibaato malahe, iska ilow. Haye, halkii baan ka baxay. Anigii inantii walaasheed ahayd oo kaba dhaadheer isgelinay, oo toobab gashanay, oo timahayagii kharash isgelinay, oo kabihii dhaadheeraa dhaxamaha dhacayana aanaan u fiirsanaynba, oo isla quruxdu quruxdu Asmaay, dhaxantu waxa kugu dhacdaba caawa qurux badna u shidno oo aroos tag, oo muddo haabada aanan tegin oo qoob qaab qoob qaab qobta sii hayna ayaanu meeshii ka daadegnay. Markaan arooskii sidaa u galnay, dadkii way wada fadhiyeen, laakiin arooskii aroosadii ma soo gelin weli. Waanu fadhiisanay halkan, aanu sharaabyadayda qabsanay, Snapchatkaygaan aniguna iska duuba duubay, oo Snapchat beriga markaa aan soo dejistay, maalmaha aan soo dejistay baan bilaabay inaan iska yara duuduuba sawir. Waxaan arkay markaan dhinacayga midigta saa u eegay Wiilkii jacaylka aan la soo jilayay ayaaba gabadh kala soo daadegaya meesha jaranjarta oo aroos.
Allah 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 Allah, ila wadnuhu kuma istaago.
Gabadhuu Austria ku guursanayay ayuu ahaayo, arooskiis buu ahaa.
Waar komankaan idiin furay, suga, baashi bay macay maraysaaye. Komanka waa marka taacad iska waxnaa waa xaaraan be. Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Waan naxay, moogtahay. Waxaan kala garan waayey ma isagiiba ma qof u egba, calashaan aamin darrada igu dhacday ayaa waxaan siri malaha isagii ma may, isagii maaha, isagii maaha, waa isagii, isagii maaha, isagii. Waa dhididay gebigeyguba. Dadku way wada sacbinayaana, way wada istaageen. Oo dee heestii arooska lagu soo gelinayay baa loo qaadaya. Anigu laakiin waan qabowsanahay gebigayguba, oo waxaan isleeyahay malaha shaydaan baa meesha jiray, u kaadi balasmaay. Waan eegay, wiilkii buu ii dhaafay. Meeshaas soo fadhiisteen. Markay saa u soo jeedkayga usoo fadhiisteen ee halkii kursiga arooskii aroosadii fadhiisteen ayuu indhaha qacay ku siiyey. Anigii halkii fadhiya hoos buu eegay markaa. Anigina waan naxay, gebigayguba shoog baan qaaday. Waxaan ku idhi, ma ka baxaa arooska, ma joogaa? Gabadhii baan ku idhi waan tegayaa. Waxay igu tiri, may, ma tegaysid walaalo, ha tegin, maxaad u tegaysaa? Waxaan ku idhi, maxaan u tegi waayey? Mad soo shirqoosha ilan gabadhan waa gabadhii bartay. Waxay igu tiri, wallaahi bilaahi ma ogeyn, gabadhaan garanayey anigu. Wuxuu igu yiri wiilkan serious baan inantan ka ahay, ma garan. Waxaan ku mad shirqoosh. Marka bac baan qaaday shakiya oo waxaan is iri gabadhan waa gabadhii ku bartay saaxiibada ahayd. Gabadhani ma waxay ugu tala gashay inay qalbigaaga jabiso oo iyadaa ku keentay arooskanne, inankanna iyadaa bilowgii ku bartay? Sheekadii ma sheeka laysla ogaaba? Waan shakiyey markiiba. May, waan tegayaa. Waan naxay. Waxaan siri dadka saa kuusoo shirqoolay ee arooskan ku keenay, inantaada yareedna aad kaga timid, ka waran walaasheed amay kaa dishaaba? Taxi baa kusoo booday anigoo deg deg kasoo baxay meesha arooskii. Waxaan ku no, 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 hayla hadlin, hayla hadlin. May, wallaahi, wallaahi ma ogeyn, ma garanayo wallaahi. Inantii way bariday. Iga fuq baan ku yidhi. Taxi baan soo raacay, inantaydii yareed baan ugu yimid gurigii walaasheed. Walaasheed arooskii ka warrama leh. Uma jawaabinba, cause waan bacoobo, waan shakiyey. Waxaan isiri dadkani waa dad ku shirqoolaya oo dhibaato kula beegsanaya. Inantaydi yareed baan soo qaatay, taxi baan qaatay kale, hotel baan degay. Waxaan go'aansadayba taleefonkayga soo garaacayaan kama qabanayo. Habeenkii oo dhan waan ooyey. Waxaan isla Asmaay, Ilaahay ma wuxuu kuugu talagalay maalin walba inaad qalbi jabto, maalin walba intaad wiil intaad rajo ka doonto aad dhibaato aad la kulanto? Waay qalbigaaga inuu qalbi adag u noqon waaya? Maxaad bal niyadan baasay, maxaad wax ugu sheegi weyda? Qof adkaysta oo go'aan le aad u noqon weyda. Dadkan dad baa hablo qurux badan baad aragtaa, hablo walba nasiibkoodu waa ka u hagaagsan, guurkoodu uu qurux badan. Gabadhii imika la guursanayay waa taas. Haye, igama karti badna, igama qurux badna, inankii aan jeclaabay kala soo daadegaysaa jaranjarta. Maxaa adiga kaa qaldan? Habaarkan kugu dhacay waa maxay baan isiri. Adiga maxaa ku haysta? Gebigayguba waan is cunay. Naftayda waxaan ahayn oon meesha ma garanaysaa ee aan haystaa ma jirto. Jawaabo badanna, su'aalaha badan baan qabaa, naftaydana u qabaa, dadkana aan u qabaa. Cid iiga jawaabaysa ma haysto. Meeshiisaan iskaga ooyey. Markii waagii baryana tareenkaygaan iskaga soo dhacay. Meeshaydii Sweden baan kusoo noqday, waayo aniga boogahaygii hore ayay nabarkan hadda igu dhacayna iisoo toosisay. Calashaan qof haddaanan ahayn dhibaato hore ay kusoo dhacday ma dareemeen sidaan u dareemay. Waxaan u dare tii hore ayaan soo xasuusta waxaasoo dhan intaasoo sano kugu soo dhacay. Iminka markaad sir wiil baad heshayna waa kaasaa ku dhacay. Waay adigu maabad iska badaysid jacaylkanba, jacaylbooba maadaysidba, asma faraha ka qaadid. Adduunkani saasuu socdaa. Markaan kusoo noqday magaaladeydii, taleefonkaygii baan furay. Waxaan arkay isagii oo isoo garaacay in badan. Waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, walaal, I'm so sorry, waan ka xumahay. Waxaan ku yidhi, okay, waa caadi waxa dhacay, laakiin mid baan doonaya inaad iiga jawaabto. Inantan iyo adigu ma ishorqoosheen? Ma waxaad ugu tala gasheenba? Waxaani muu ahaa? May buu igu yidhi walaal. Haye, ninkii ku qabi jiray Qoorgaab iyo aniga laba walaalaan kala dhal. In adeerkii baan u aaray. Gabadhana gabadhaan jeclaabay ahayd oon guursanayay. Adiga wax jacayloon kuu qabay haba yaraatee ma jira. Ugu talagal ayaanu sameeyey.
Allah Allah.
Gabadhan kalena ee saaxiibada ayaan
Nebi soco Asmay, soconaya, soco.
Saaxiibadaana wuxuu yidhi wax alaali waxay ka ogtahay ma jirto, guurdoon baan ahay, anaa rabaan ku yidhi. Marka akhritaankii waan ogaaday horta gabadhaa saaxiibadeed waxay ka ogeyd ma jirto. Ninkana guurdoon baan ahay buu ku yidhi, waana isgaranayeen. Maadaama qof ii dhow ahaydna halkaasaa layga soo maray. Waxaana loogu talagalay in qalbigayga layga xagto, maadaama aan markii aan anigu bilaabay inaan naco wiilka Qoorgaabaan iska daayay, dhibaatadu igu soo gudbiyey daraaddeed aan daayaan idhi ma doonayo inaan guurkaa ku jiro. Aarsi baa la waday in layga aarsado oo mar labaad, waayo xagga Ilaahay bay ka noqon weydaye.
Dhibaatooyin ka weyn aan ninkaa habeenkaa Ilaahay khashifayay, dhibaato ka weyn baa layla ogolaa, layla doonay. Wakaa wakaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhulgariir baa dhacay, dhulgariir.
Waa dhulkaa fadhiistay.
Anaa sheeke.
Wallahi dhar baa kaawadeynaya, dhulkaa fadhiistay. Asmaa markaa tiri qoorqaab way wax isku ahaayeen. Wallahi dhulkaa fadhiistaan ku laa ilaaha illa.
Munitaan Anaa sheekadii dhex gelinaya saan sheekooyinka isugu xidhiidhno.
Alla Asma, that's evil. Allah ka jaro inta xumaanta dadka la soo aadata. Yeah.
Way ka soo kabatay, maanta way ka soo kabatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yeah, maasha Allah, ayada wata ku horteeda ka heshay, ayakana hortooda ka helayaan hadday ka heleen.
Alxamdulilah rabbil laakiin laakiin Taariikhdu laakiin way isqolaysaa. Shirqoolkuna raggu way ku badan yihiin. Waxaa jira argoosiga, raggu aad bay u yaqaanaa argoosiga.
Anna sheeka igu soo duxday, laakiin ku socotaada.
Adaan anaa qaadanaya, adaan ku siin, dabeetana munitaan siin, saasaan wareejin doonaa hal mar shaashada inoo garaaca.
Intaanad gelin, intaanad gelin, waxa weeyaan yar xasuusi YouTube, haddana yar xasuusi 900-ka soo booqdaan oo niyo dee YouTube-ka intaad talo walaal ku qortaan subscribe waxba idin ma yeelaysay. Waxa weeyaan hal minute.
YouTube-ka tagaa dad doonaysaa sheekooyin.
Walaalkiin Sheekada waxa weeyaan halkaas idin yaalaan.
Toban toban qof markaa shan ku toban ama 20 qofaa soo saaray, waxaad ku xiiqaysaa mugta soo saara walaal idinkoo raaliyo kunkaa qof.
20 qof yaanay soo saarna, sagaalka boqol ooba waxa weeyaan YouTube-ka waxaad ku qortaan talo walaal subscribe, waxba idinma yeelaysay intaas. Asmina way idiin joogtaa. Waxa weeyaan Asmana waxa weeyaan waxa xanuunka waa la dareemanaa, wallahi waa dhib, laakiin maanta waxa weeyaan maanta guul baad ka taagan tahay, carruur yar oo ubad qurux badan waad ka haysataa, maasha Allah. Walaalo, waxa weeyaan xanuunkaana Ilaahay sida dhaqso badan ha ku ilowsiiyo.
Walaal, YouTube wuxuu saaran yahay sawirkayga, markaad page ku dhufato walaal waad soo helaysaa.
Kulul.
Indha buluugle agtiisaan ku
Ma YouTube YouTube-ka talo walaal ku qoran, YouTube-ka talo walaal ku qoran.
Waa indha buluugle agtiisa mooyaane meel kale kasoo jeedsan maynay. Wado, waa soconaynaa.
Maya, adigoo ma ku fasaxnay Adiga Asmaay, adiga iyo Muunuun baa idin fasaxnay, wixii kale sii dayn mayna dee ma wada xumin walaal.
YouTube-ka talo walaal ku qorto walaal gaara. Waxa kale cagaha, waxa kale waan ku dheganana, waxa kale siisada ku xidhanaa.
Cagahaan u dhaqaynaa, waxa kale cagahaan u dhaqaynaa.
Wadhar baan Inoo garaaca shaashada aan sheekooyinka isku xidhiidhsiino. Hadda ka hor waxa dhacay sheekada waxay noqotay gabadh walaal Soomaaliyeed oo gabadh ah. Waxay tiri waxaan ku dhashay qurbaha. Markay ahayd da'da 13-ka sannadood yaabaa waxaa loo mastaafuriyey ama dhaqan celis loo geeyey waddankii, khaasatan weliba waa Hargeysa yaa dhaqan celis gabadha loo geeyey. Sanad markay joogtay ee 14-ka sano ahayd, waxay tidhi waxaan ka soo jeedaa bay tidhi dad qani ama dad ladan baan ka soo jeedaa. Aabaheed waa qof ganacsadaa weeyaan, waa ganacsada weyn oo la wada yaqaano weeyaan. Waxay tidhi bartii anoo degan oo halkii jooga bay tidhi yaa inan yar iyo xaakay bay tidhi dirawalnimadii 14 sano gaarigaan ka haystaa, driver license markaa ma haysto, gawaari badan baa guriga yaallo bilaa camala bay tidhi, kolba kaasaan gawaaridaasaan kaan ka hela ka haystaa bay tidhi. Inta badanna waxaa safarada igu weheliyay bay tiri ama gaarigaan kaxeeya waxay raaca bay tidhi wiil aanu ilmo adeer duleednahay, maaha ilmo adeer kuwaad iyo labaad toban ma family duleed ay yihiin oo ay jaar yihiin oo daahanayada 2 sano kor uga sii weyn. Waxay tiri wiilkaasaa shirka ii fuula, ciyaalka iga celiya, magaalada daan ka daan baan soo maraa bay tiri. Galab galabaha ka mida bay tiri anoo gaarigii toocinaya beerka kaga taagan yaabaa waxaan jiiray tiri inan yar baan jiiray, laba yaroo ciyaaroo is eryanaya iyay mid kamida jiidhay, wiilkiiba jiidhay, wiilay gabadh wiilkiiba jiidhay. Dabeet waxay tiri intaa cagaha dambaan ka maray meel halkaas kanaan istaagay, waan soo cararay, ilmo yaroo dhiigga iyo waxbay tiri siya baan arkay iyo walaashii oo ka dul qaylinaysa. Dabeetana waan qaraqmay tiri, nacabsi baa maskaxdii noqotay, gaarigii baan ku laabtay. Dabeetana gaarigii baan sii toociyey bay tiri gabadhii tiyaray. Gaarigii baa accident la galay, shil gaarigi la galay. Dabeetana gaarigii way ka soo yaaceen wiilkii iyo gabadhiiba, ilmihii dhaawacina way ka tegeen, gurigooday u soo wareegeen. Dabeetana gurigu meesha wax ku jiran iyo gurigood waxba may kala fogeyn oo isku muuqdeen, walow aan aqoon la isku lahayn, family aan aqoon isku lahayn. Dabeetana gurigii baan galnay bay tiri annagoo xiiqsan. Guriga waxaa joogay bay tiri, guriga waxaa joogay markaa gurigooda waxaa joogay aabaheed, adeerkeed, family qolo ilma adeer yihiin nimana waxbaa joogay. Dabeetana gurigiisaan u cararay baan aabahay ku dul dhacay bay tiri, anoo qaylo, aaba qofaan soo jiray, aaba qofaan soo jiray, aaba qofaan soo jirin. Aabahay gacantu iga qabtay bay tiri, halkay qofku ku jiray, halkaa halkaas yaa kula socday, hebel hebel baa la kaxaysto, qolo la galay, waa hebelkii ay faamiliga ahaayeen. Waxbay raggiisa soo garteen, wiilkii yaraa nimankii waxbay isa soo garteen, waa la soo noqday. May maqlaysaa baa uli heblaayey, afkaaga waxba kama sheegi kartid, waxbaan jirin ma odhan kartid, bartan noo aamus, qolka gal adugu, annagaa ka jawaabayna, wiilkaa aad madarka tihiin baana Ceebtaada astur, waxay wada ceebaysan tahay, dhibkaa kaasa asturaya. Inantina waa iska aamustay. In yar ka bacdi qolo boolis soo cararayso, qolada traffic ama wadooyinka iyo faamiliyadii wax laga jiro is ereynaya ayaa waxay tiri albaabka soo istaageen, wax nagu soo garaacay. Dabeetana aabahay baa u baxay, nimankii booliskii buu la hadlay aabahay, meeshii baa la yara buuqbuuqay. Wuxuu ku yiri gaariga waa gaarigaygii wax jiray, inanka wax jiray waa inankayga, adeer baan u ahay, isna gacantan ku haya, guriguu joogaa, aayar inanka xidha, hawsha waa dhameena. Dabeetna markii inankii yaraa la sii xidhay bataa deerkan dhex taaganahay. Inantii yarayd ee inanka yar la socotay markii la jiiday iyaa waxay leedahay, waxay ku qaylinaysaa iyadu isagu muu jiirin, gabadh baa gaariga wadatay, gaariga gabadh baa wadatay, gaariga gabadh baa wadatay ku qaylinaysaa. Waxay tiri kelmaddaas way igu soo laalaabataa. Aduu inankii waa la xidhay, inan yara waxba lagama dhegeysan meera, inankii waa la xidhay. Anna waxay tiri 2 cisho gudahood dib baa laygu socday halkaan ka imiday. Waxay tiri iskuul baan tegi waayey, waxbarasho kale waan tegi waayey, shaqo hadalkeeda maba gaadhin, iyada shaqa may gaadhin weli. Waxay ku leedahay maskaxda waxay ku soo celisay bay ku leedahay, waxay ku soo celisaa nacam wixii dhacay, inantii yarada ooyeysa lahayd, iyadaa jiidhay, gabadh baa jiidhay, gabadh baa jiidhay, wixii baa igu soo laablaabtay bay tiri, oo cajilad baa iga dhex qaylinaysa. Waxay tiri gabadhii markaan muddo halkiisa joogay anu xiriir baan samaystay bay tiri. Waa waxa laga jooga 5 sano, 6 sano, 7 sano ku dhawaad, da'da 20-kii madaxa la sii galaysa inantii markaa 14-ka ahayd. Waxay tiri xiriir jacayl baan samaystay, wiil baan isjeclaanay bay tiri, aad buu aan iskaga helnay. Inta badan ma kulan kulan horta waxay tiri kulamana muu dhex marin ba, laakiin telefon bay ku wada xidhiidhaan. Waxay tiri FaceTime-kaasaan soo galaa, waa qof aadii qanciyay bay tiri. Mar kasta waxaan ku lahaa i guurso, xilman isguurseynaa, mar kastana dateku dib u sii dhigaa bay tiri. Dabeetana vacation bay tiri keligeeya iyo markaa North America tagtay iyo Europe ku tagtay. Markaa Yurub markii ay tagtay iyaa waxay la kulantay wiilkii maalintii la socday gaadhiga ay waday, wiilkii dhibka dusha ku qaatay ee isagoo isku masabiday iyay la kulantay. Dabeetana inankii ba wareystay, waa bal xaalka iga warro, siduu wax u dhacay, bal warkii ka war buu tiri, berigii waa tii lagu xidhay, maxaa bal ka waran, xarig dheer lagu kuma maqlay. Markaa waxaa lagu xukumay 6 sano driving license la'aan, wax la'aan, something like that, iyo gaarigu la soo baxsay, waxbaa isku beebersay, 6 sano xarigaa lagu xukumay keena. Lixdii sane lagu xukumay assassination bay ahayd ama waxay ahayd sir lagu sameynayo, lagu qancinayo dadkan wax laga jiiray. Wuxuu yidhi 6 sanaa laygu xukumay, jeelkana waan tegey, laakiin waxaan xidhnaa buri 90 cisho, 100 cisho waxaan gaadhin, aduu 2 bilood wax ka yar buu xidhnaa. Haye, habeenkii markuu aabbaaqolka ila galay waxaa laygu qanciyey in lay dhoofinayo, dhiiggaan ilmaha aan qaato, layguna xidho, bacda xidhitaana laysoo daayo. Haye, maadaamay xaafadii dayar ahayd sababtaasaan u yeelay, waanan sameeyey ballankii, ballankiina waa layga soo baxay, aabbahaana Yurub buu ii keenay, sanad gudihii Yurub baan ku joogay. Waxay tiri gabadhii dhaawacyadii hore soo iloobay iyo dib igu soo annagu iyuu isoo doonay. Dabeetana waddankiiba ka dhacay meherkaygii, arooskiina waddankiina aan isku aroosano. Isagu Dubai buu ka shaqaysan jiray, way sii martay, waa laysa sii raacay. Markii halkii la tegey wuxuu ku yidhi adigu gurigii hooyadaa iska tag, gurigii faamiligiina iska tag, anna guriga faamiligaan tegayaa, waxba hotel la kiraysan mayno, meelna tegi mayno, arooskiinaba waa ayaamaha fooda inagu soo hayeen. Waa wiilkay jecladeen, wiilkay jecladeen, wiilkay jeclayd weeyaan, maaha wiilkay sarkeene in adeerkeed baa, waa wiilka ay jeclayd oy hore u sheekaysan jireen. Waxay tiri gabadhii arooskii baa la qabanqaabiyey, kursigii diiqooyinkii baa la keenay, saf unbaa waxaa soo gala bay tiri islaan, inan yaroo curyaana, inan yar, dad bay tiri aan wejigooda igu sawiran yahay. Dadkii markaan search garay bay tiri ugu dambeyn waxaan ogaaday bay tiri inanta yar ee de gabadha weynihii inay tahay gabadhii maalintii qaylinaysay, inanka yara curyaanka baaskada curyaanka saarana Inuu yahay inankii ay maalintii jiidhay oo lugaha ka curyaamay. Waxay tidhi meeshiiba way igaga qasatay, jawigaa iga qasbay, waaban isku dhex daatay. Ninkii aan weydiin lahaana meesha iima joogo. Wax alla waxaan samayn garan waaye. Adigu saacadii baa dhammaaday bay tiri, diiqooyinka wax la kala guddoomayey. Anuu cabursan bay tiri ayaan koonfeerkii tegey, taashkaan soo xidhay, ninkiigii bay waan soo raacnay, meesha baan nimidnay. Qoladii bartii bay weli sii taagan yihiin, meel saasoo kale angalkaas kale saasay ii soo eegaan bay tiri. Dabeetee ninkii baan gujiyey tiri, aan ku uri, "Hebelow, may maqli? Haa, dadka halkaa taagan maad garanaysaa? Maadaa soo casuumay? Anaga xaggayga faamigayga ma ahayn." Haa buu ku yidhi, anaa soo casuumay. Islaantaasi waa hooyaday, inankeyra curyaankana waa walaalkay, inantayna waa walaashay. Oran waa shirqool. Markiiba waan fikiray tiri gabadhii. Telefon baan hoosta ka garaacday. Inay yaroo diro wala bay tiri oo ii shaqayn jiray intii aan waddanka joogay bay tiri, oo gaari aan leeyahay wadaa ayaan hoosta kala hadlay. Wareebeloo dhar noocaa noocaasa ii soo qaad, ii soo qari, hoosta ii soo geli, markaad soo gasho hoolka ii iljabi. Inankii baa sidii ugu iljabiyey. Waxay tiri suuligaan galay, alaabtiina wuu iga daba keenay, dharkii way bedelatayba. Waxay ku anoo sidaa isku qarinay kula shamada dee meesha waa buuq hoolku, sidaa isku qarinaya ayaan bartii isagoo fadhiya kaga baxay tiri. Habeenkii gurigaygu muhiim waxay tiri waxaan hudheel baan u hoyday. Isla aroortiina waxaan u baxay tiri Ethiopia. Qaybka sheekada waxaan ka daba tegay sheekada Asmaa, sheekadan daba socotaa shirqoolka. Waxaa jira shirqoolka maaha, maxaa la dhahdaa?
Argosi.
Argoosiga. Argoosiga waa u sheegtay, wuxuu ku yidhi taas argoosi baan sheekada waday buu ku yidhi. Ma kumana jeclayn, habeenna kuma jeclayn, haddaan ku jecelahay buu ku yidhi awlaad baan kaa dhali lahaa. Nin naag loo meheriyo agteeda ka wareegi waayo inay awlaad baahan ka timaada ma rabin buu yidhi. Ya.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Dhulgariir.
Dhulgariir.
Waa hoo baarid.
Dhulgariir.
Cabsi.
Hoo baarid.
Okay, tink baan siinaya, tinkay soo socodalo kuwad.
Wow, cabsi cabsi. Sheeko waxaa iga sheekeynaya hadda ka hor igu soo dhacday. I don't like aniga like sheekooyinka dadka iyo waxaasa ka sheekeeya, laakiin the personally waxa ii eh I like maaragtay to keep it to myself. I'm very qof ahay private inta badan when it comes to sheekayaasheeda jaceylka. Hadda ka hor waxaan tegay Hargeysa. Waan yaraa. Aduu ma yareen, laakiin waxaan ahaa dee intaa hadda ahay waan ka yaraa. Marka maamada ayaa reer Hargeysa, laakiin waxaan ahay gabar kasoo jeeda koonfur.
Soomaali.
Marka 2 years agona Hargeysa waan joogay, so haddana waa usii socdaa.
Maasha Allah.
Marka it's a beautiful place. Qofkii Soomaaliya wadanka in badan ka maqnaa unbaa dareemi karo baahida, mise weligiis arkin unbaa dareemi karo baahida ciidda hooyo leedahay.
Aad iyo aad.
Marka wadankii baan tagay, marka waxay ahayd inkastaa ku dhashtay Hargeysa, haddana long time aan tegin wadankii Soomaaliya o dhan weli ma arkin. Marka markii ugu horreysay qarab qarab bay igu ahayd. Markaan tagay cabsi cabsina way ahayd because wadankan walalaacdaa ka.